Arrintan waxaa la rabaa in dadku ay fahmaan ama dowladdu ay fahanto, baasaboorku uma xanibna laanta socdaalka ee Soomaaliya. Baasaboorku wuxuu u xaniban yahay safiirka Soomaaliya halkan u fadhiyo u xaniban yahay.
Baasaboorka Soomaaliya ee 4 bilood oo xayiran yahay, safaaraddii Soomaaliya waxay ka furan tahay waddanka Zambiya oo waa ay shaqaysaa. Maxay tahay sababta iyadoo safaaraddii ay furan tahay ay dadku u laayihiin baasaboorka?
Sababta ay dadka u laayihiin baasaboorka waxa weeye, waxa ay ka xaniban yahay baasaboorku dhinaca safaaraddu ka xaniban yahay iyo wasaaradda arrimaha. Qofkii u joogay immigrationka oo safaaradda joogay, waxaa igu maqaalo ah inay safiirka isku dhaceen, waa la bedelay. Dowladda Soomaaliya waxay soo dirtay laba qof oo kale, safiirka isku dhaceen, waa la bedelay. Hadda immigrationka qofkii ka socday laanta socdaalka oo joogay, oo weliba nin dhalinyaro ah oo dadku ay jecel yihiin oo si fiican ugu shaqayn jiray, waxaa la ii sheegay hadda inuu Xamar joogo oo safiirka ay isku dhacsan yihiin.
Ma u tagtay safiir Xaawo oo ma la fadhiisatay oo dhibaatada jirta iyo sababta keenaysa in baasaboorkii oo dadka loo cusboonaysiin waayo ama aan baasaboorkiiba la haynin ma weydiiseen?
Waan weydiinay, 10 dhowr jeer baan weydiinay, laakiin waxay wax ka qabanaysa ma ahan. Safaaraddana hadda ugama fadhino inay baasaboor furto. Haddii aan iyaga u daba fadhino oo aan weydiinayno, markii horeba ma ay xireen. Waa safiirka dana gaara oo uu isagu ka leeyahay dadkii ka shaqaynayay meesha oo ay safaaraddu ay muxuu ahayd hoos joogay oo shaqaalaha ka ahaana, sidaasaa loo cayriyey oo ay hadda Xamar u joogaan. Dowladdu arrintaas waa arrintii la rabay inay dadka u qabato.
Muddo 4 bilood ka badan ayaa waxaa uu ka xaniban yahay baasaboorka Soomaalida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Zambiya, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya ay eedaasi dusha uga tuureen safiiradda Soomaaliya u fadhida waddankaasi Zambiya, Xaawo Xasan, oo la sheegay in ay iyadu xanibtay baasaboorkii, isla markaana khilaaf badan oo ka dhex abuurmay safaaradda dhexdeeda oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha ay sabab u tahay. Waxa ay jaaliyaddu intaasi ku dareen in safiiraddu ay markaasi ka dhagaha ka fureysatay cabashooyin badan oo ay u gudbiyeen iyo fadhi ay la qaateen oo ayna kaga jawaabin. Waxaa kaloo eedeyntaasi ay u jeediyeen wasaaradda arrimaha dibadda oo ay sheegeen in dhowr mar ay u cawdeen, isla markaana ayna u soo jawaabin. Haddaba guddoomiyaha ayaan arrimahaasi iyo waxa ka jira wax ka weydiin doonaa. Guddoomiye, kusoo dhowow SMS TV marka labaad. Bal arrimahaasi maxaa ka jira in baasaboorka muxuu 4 bilood u xayiran yahay oo aysan dadku u helaynin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa ku salaamayaa adiga iyo TV-gaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xasan, waa run, baasaboorka Soomaaliga ahaa safaaradda Soomaalida 4 bilood buu hadda xaniban yahay. Marar badan oo hore jirtay oo la xanibay, laakiin hadda tan waa xilligii ugu dheeraa oo baasaboorka Soomaaliga uu ka xaniban yahay safaaradda Soomaalida ee dalka Zambia ilaa xilligii safaaraddan la sameeyey. Xataa burburkii Soomaaliya ma aysan jirin xilligan xilli la mid ah oo sida hadda dadku ay u dayacan yihiin ay u dayacantay. Marka sidaa aa maqasheen waa run, baasaboorkii waa xaniban yahay, 4 bilood buu ka xaniban yahay dadka Soomaalida ah ee waddanka degan. Hadday ahaan lahayd dadkii caafimaadka rabay inay bannaanka dibadda u aadaan iyo dadka darawaliinta ah oo ka shaqaysta waddanka Zambia iyo waddamada uu xuduudka la leeyahay oo uu ka dhacay baasaboorkiina uu ka xaniban yahay. Waxaa kaloo jirta waddankan aan degannahay baasaboorka markuu dhaco waxaa la dhacaya dukumentiyada kale oo muxuu ahayd ay immigrationku bixiyaan. Marka waa garan kardhaa 4 bilood oo uu baasaboorkii dadka Soomaalida ah uu ka xaniban yahay. Waxaa xusid mudan dowladdii Soomaaliya markii ay burbudhay, waxaa halkan safiir ka ahaa oo ay Soomaalidu waddankan u joogay nin Allah u naxariistay isla safaaradda laftigeeda ku dhex dhintay oo la oran jiray Cumar Maxamuud Umal. Xilligaas aad ogeyd oo ay dhibta ugu faraha badan dadka dibadda jira ay ku dhacday, baasaboor la'aan maanaa noqon oo dadkuna baasaboorradii way qaadanayeen. Xilligii ka dambeeyey oo ay dowladdii Soomaaliya isaga dambeeyey ay iyaguna dhasheen, Aad iyo aadna aan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadka Soomaalidaana runtii ay u hayaan abaal fara badan. Maxamed Xasan Dawaare, safiirkii safaaraddan 9 sano joogay, weligeed ma dhicin in baasaboorku Soomaaliga ah uu xanimo, iskadaa saac maalmee uu saacad xataa uu ka xanimo. Marka baasaboorkii waa xaniban yahay. Safaaraddan waxay soo mardhay safiiro badan oo runtii aan ka xusi karo labadaas safiir oo hore oo aan soo sheegay iyo safiir ilaa haddeertaan dadka Soomaalida ah ee dalkan degan iyo kuwa aan jooginba oo laakiin laga yaabo inay waddankan mareen inuu ahaa safiir aan weli dadka qalbigiisa aan ka goyn oo u shaqayn jiray oo si ay ku jirto Soomaalinimo, muxuu ahay, damqasho ugu soo shaqeeyey. Waa safiirkii la oran jiray Michael Mariano. Dadka Soomaalidaana ay runtii weli ku xasuustaan waxyaalihii faraha badnaa oo uu samayn jiray, hadday noqon lahayd baasaboorka inuu ku siiyo isagu jeebkiisa mararka qaarkood uu ka baxsho lacagtii muxuu ahay laga rabay, hadday ahaan lahayd markii la xiro inuu xabsiyada ugu tago oo uu ka sii daayo. Marka runtii dadku waa dad Soomaaliya halkan degan oo runtii aad u jecel dowladnimada Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo baasaboorka Soomaaliya ee 4 bilood oo xayiran yahay, safaaraddii Soomaaliya waxay ka furan tahay waddanka Zambia oo waa ay shaqaysaa. Maxay tahay sababta iyadoo safaaraddii ay furan tahay ay dadku u laayihiin baasaboorka?
Sababta ay dadka ula yihiin baasaboorka waxa weeye, waxa ay ka xaniban yahay baasaboorku dhinaca safaaraddu ka xaniban yahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ognahay oo aan raadinay oo aan la hadalnay dowladda, waa la xiriirnay wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaan muxuu ahay xilkiisa ka casilay, waa raadinay, waa la hadalnay. Wuxuu noo sheegay in uu muxuu ahay baasaboorka la furayo oo muxuu ahay khilaafka u dhexeeya safiirka halkan safaaradda Soomaaliya u jooga iyo laanta socdaalka la xalinayo. Waa dul qaadanay, mudduuna lahaa waa la xalinayaa, baasaboorrada waa la furayaa, xal baa la keenayaa. Ilaa haddeertaan oo aan kula hadlayana wax xaloo la keenay male. Iska daa inuu xal keenay, annaga oo sugayna buu haddana xilkii iska casilay. Dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeyo, aan runtii aan rabo inaan fursaddan uga faa'iidaysto, lagana yaabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inaysan ogeyn, dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga ma mudna in baasaboorka laga xanimo ama lagu fiirsado dad aan u qalmin inay safaaradda ay madax ka noqdaan oo aan dadka Soomaaliyeed u damqanayn. Hadda waxay soo wacyay galabtay gabdho muxuu ahay xanuunsan, markay safaaradda tagaan ugu tegi mayaan, safiirkii soo heli mayaan, waa ka xaniban yahay baasaboorkii. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliya inta ay khusayso oo hadalkani uu gaari doono, waan hubaa madaxweynaha uu gaari doonaa, inuu baasaboorrada noo furo oo muxuu ahay dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan oo waayeel kale in waa dadku u dhaartay, waa dadku madaxweynaha u yahay, baasaboorka ka xaniban in loo furo.
Waayahay.
Xasanow, waxaa xusid mudan dadka qaarkiis.
Waayahay, waxaan rabaa intaada gelin Waxaan rabaa intaada gelin, adigu waxaad tahay guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliya ee jaaliyadda keliyahoo ka dhisan waddanka Zambiyana waa aad tahay guddoomiyaheedii. Ma u tagtay safiir Xaawo oo ma la fadhiisatay oo dhibaatada jirta iyo sababta keenaysa in baasaboorkii oo dadka loo cusboonaysiin waayo ama aan baasaboorkiiba la haynin ma weydiiseen?
Waan weydiinay, 10 dhowr jeer baan weydiinay, laakiin waxay wax ka qabanaysa ma ahan. Safaaraddana hadda ugama fadhino inay baasaboor furto. Haddii aan iyaga u daba fadhino oo aan weydiinayno, markii horeba ma ay xireen. Arrintan waxaa la rabaa in dadku ay fahmaan ama dowladdu ay fahamto, baasaboorku uma xanibna laanta socdaalka ee Soomaaliya. Baasaboorku wuxuu u xaniban yahay safiirka Soomaaliya halkan u fadhiyo u xaniban yahay, iyaduu u xaniban yahay, safiiraddu u xaniban yahay. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya si dhaba inay usoo dhex gasho oo arrintaa ay wax ka qabato oo baasaboorradii la furo. 4 bilood oo dadka Soomaaliyeed ay baasaboorradii ka xaniban yihiin, dadka Zambia jooga kama aamusnaan karaan. Anoo muxuu ahay matalaya dadka Soomaaliyeed magacoodiina ku hadlaya, intii aan dul qaadan karnay waa dul qaadanay, intii aan wasiirka arrimaha dibadda sugaynay ilaa uu iska casilayay waa dul qaadanay.
Intaa waxaan islahayn miidiyaha iyo muxuu ahay halkan in wax laysu mariyo waxaa ka fiican in baasaboorradaas sidii kaloo lagu raadin karo lagu raadiyo. Derbigaan soo taabanay intii ay arrintu kusaysay oo dhan waa la hadalnay. Hadda baaqaan waxaan u dirayna waxa weeye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay arrintan soo farageliyaan oo dadka masaakiinta ah oo darwaliinta leh oo hooyooyinka caafimaadka ugu socda dibadda leh oo carruurta yaryarka ah oo waddanka ku dhalatay oo baasaboorrada u baahan oo sharciyada loo qaadayo leh inay baasaboorkii u furaan. Xasanoo, waxaa xusid mudan dadka raadinaya baasaboorrada intoodii badnayd lacagtii waa laga qaaday oo dowladda Soomaaliya waa ka qaadatay, haddana baasaboorra ma hayaan. Arrintan waa arrin xanuunkeeda leh. Waa u cududaarayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, runtii shaqo adag bay ku jireen oo waxaa laga yaabaa shaqooyinkan dibadda oo dadka ku dayacan inaysan warka hayn, laakiin maanta waxaanu leenahay dayacaasaa jira. Waxa wax dayacayana waa wixii shaqada loo dirsaday oo dowladdu ay shaqada u dirsatay. Ma aha muxuu ahay wax ku yimi muxuu ahay farsamo xaggeeda iyo dhinac kale ku yimi. Waa wax ay dowladda Soomaaliya qeybta wasaaradda arrimaha dibaddu ay og tahay oo aan wasaaradda arrimaha dibadda ku eedeynayno inay waxba ka qaban weyday dadka Soomaaliyeed ee ku dayacan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, safiiradda qunsul ma joogaa? Midda kale, safiiradda dad kala shaqeeya dhinaca baasaboorada soo ma aynan jirin? Ma waxaa jira khilaaf ka dhex taagan safaaradda dhexdeeda oo arrimahan la xiriira?
Ayo, khilaafku wuu soo socday, 3 sano buu khilaafkan soo socday. Waxaa jiray dowladdii, waxaan leeyahay safiirkan safiirkii ka horreeyey 9 sano uu joogay, wax qaylo ah iyo wax dhibaato ah oo baasaboorka lagu qabayna ma jirin. Qofkii u joogay immigrationka oo safaaradda joogay, waxaa igu maqaalo ah inay safiirka isku dhaceen, waa la bedelay. Dowladda Soomaaliya waxay soo dirdhay laba qof oo kale, safiirka isku dhaceen, waa la bedelay. Hadda immigrationka qofkii ka socday laanta socdaalka oo joogay, oo weliba nin dhalinyaro ah oo dadku ay jecel yihiin oo si fiican ugu shaqayn jiray, waxaa la ii sheegay hadda inuu Xamar joogo oo safiirka ay isku dhacsan yihiin. Baasaboorradu waxay nooga xiran yihiin marka waa dan shaksi ee ma ahan dan waxay tahay annagu waxaan ku tilmaami karna ma naqaan. Dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ma gayaan, safaaraddii bay dhiseen, way u taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo safiir kastoo halkan yimaadana waa la shaqeeyaan. Wax ay muxuu ahay ay ka hakradeenna ma jirto. Dowladda waxaan leeyahay communitiga Soomaalida ama jaaliyadda Soomaalida safaaradda markay dhiseen, dhismaha keliya kagama harine, dadka ganacsatada ah ee jaaliyadda halkan degan way qalabeeyeen kuraasta ilaa muxuu ahay kombuyuutarada lagu shaqaynayo, wax walba oo ay safaaraddu ku shaqaynayso Soomaalidaa gaday halkan degan. Dadkii gaday maantay waxay ay la'yihiin baasaboorkoodii oo ay weliba lacagtii bixiyeen oo ka xaniban 4 bilood sugayaan. Markii loo tago safaaradda, muxuu ahay safiirka loo tago, ma keenayso justification ama muxuu ahay ama reason ay baasaboorradu u xiran yihiin. Laakiin annagu waa ognahay waxa ay baasaboorradu u xaniban yihiin waa safiirka dana gaara oo uu isagu ka leeyahay dadkii ka shaqaynayay meesha oo ay safaaraddu ay muxuu ahay hoos joogay oo shaqaalaha ka ahaana sidaasaa loo cayriyey oo ay hadda Xamar u joogaan. Dowladdu arrintaas waa arrintii la rabay inay dadka u qabato oo ay muxuu ahay soo farageliso oo ay safaaraddan shaqada dowladnimada ah oo loo inkaday ay ka qabato.
Waayahay, ma waxaa jirtaa, guddoomiye, ma waxaa jirtaa dhinac dhaqaalo oo ay mar walba isku qabanayaan safiir Xaawo iyo maaragtay dadka markaas aad leedahay shaqada way ka joojinaysaa, maadaama la ii sheegay baasaboorku inuusan lacag la'aan ahayn, baasaboorku uu yahay lacag qofka laga qaadayo?
Xasanow, Baasaboorradu waxay hadda u xaniban yihiin oo aan ognahay oo aan ka warqabno waa dhaqaalo laysku qabtay wey. Cidda dhaqaalahaas la siin lahaa iyo cidda lagu qabtay iyo waa wax safiirka la rabo inuu ka jawaabo. Laakiin Xasanow, dadka Soomaaliyeed ee waddankan degan, safiirka halkan la keena ee Soomaaliga wuxuu mudan yahay inuu xataa baasaboorka in lacag laga qaado dheeriya aysan ahayn. Dadka dayacan oo danyarta ah Safiirka halkan jooga ee Soomaalida u jooga inuu siiyo oo xataa mararka qaarkood jeebkiisa uu ka siiyo, waana wax la bartay oo safiiradii hore ay samayn jireen. Hadda safiirkii u dambeeyey, Maxaa Xasan Dawaare, jeebkiisa wuxuu ka bixin jiray baasaboorada dadka dayacan oo danyarta oo uu ka sii jiray. Waana sida la rabo oo qofka u damqanaya Soomaalida damiirkuna uu siinayo inuu mar dadka Soomaalida ah uusan baasaboorka ka xanimin, uu isagu u raadiyo meel kastana u galo in baasaboorada loo furo.
Waayahay.
Baasaboorada.
Waayahay, waa tii oo idiin yimid Wasiir Fiqi oo xildhibaana idiin yimid dowladdii ka socday maalin dhoweed. Arrintan ma la wadaagteen oo ma u sheegteen wasiirkii arrimaha gudaha ee wafdigeeda idinkugu yimid?
Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo Wasiir Fiqi. Runtii shaqadii uu u yimi halkan markuu dhammaystay, shaqo muhiim ah u ah dadka halkan degan iyo jaaliyadda buu qabtay. Waan uga mahadcelinayaa arrintaas. Waa u sheegnay wasiirka, waa u sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay saddexdii xildhibaan oo la socdayna, iyagana waa u sheegnay. Waxaa igu maqaalo ah inuu Wasiir Fiqi shaqo fiican ka qabtay arrintaas, wasaaraddii ay qusaysayna uu kala hadlay. Maaqaansay wuxuu jiraan, laakiin waa uga mahadcelinaynaa, shaqo fiican buu ka qabtay. Inaan waxba laga maqal baa dhici karta, laakiin waxaa la rabaa in la abbaaro shidadu meesha ay ka jirto, in la abbaaraa la rabaa ee aan lagu warwareegin socdaalka iyo socdaalkii baa xanimay baasaboorada. Baasabooradu waxay nooga xaniban yihiin hadda waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Zambia, isagu u xiran yahay, isagaa xiray. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo xanuunsan wixii soo gaarana waxaa qofka lagala xisaabtamayo oo la rabo dowladda Soomaaliya inay kula xisaabtanto. Annaguna waa kula xisaabtami doonaa haddii Rabbi idmo. Waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Zambia.
Waayahay, marka lacagta laga qaado baasaboorada iyo lacagta oo loogu talagalo sharciga ah iyo lacagta ay safaaraddu qaado ma isku mid bay ahaayeen? Maadaama dhaqaalaha la isku dagaalo ayaad leedahay, ma dhaqaalo dulsaara ayaa jira?
Dhaqaalo dulsaara wuu jiraa, oo waxaa caddaynaysa in dhaqaalo dulsaara uu jiro. Baasaboorka Soomaaliga ah ee Zambia laga qaato wuxuu ahaan jiray safiirkan safiirka ka horreeyey $150 buu ahaan jiray, haddana waa $250 oo aan dadku aysan xataa wada awoodin inay iska bixiyaan. Laakiin markii la qaaliyeeyey oo ay safaaraddu qaaliyeysay, annaga oo tixgelinayna oo aan isleenahay runtii buuqa diidaynay iyo dadku maadaama ay baasaboorkii u baahan yihiin, 250-ka markii laga dhigayay dadka waxaan ku qancinay inay iska ogolaadaan lacagtaana ay bixiyaan, maadaama waxaan ka cararaynay tanoo kale inay dhacdo oo baasaboorradu naga xanimaan, maadaama ay markaas dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa joogay baan u malaynayaa. Waa baqayno, kala guur baa lagu jiro. Haddaan markaa buuqi lahayn, waxaan ka baqaynay in baasaboorradu sidaan oo kale dadka masaakiinta uga xanimaan. Annagoo taa ka duulayna waxaan ogolaanay in baasaboorkii la qaaliyeeyey oo ay safaaraddu qaaliyeysay aan dadkii ku qancinno inay ogolaadaan $250 oo aysan bixin karin ay iska bixiyaan. Marka $250 weeye. Waxaana igu maqaalo ah baasaboorka dowladda Soomaaliya inuu yahay boqol iyo muxuu ahay $100 inuu yahay, $98 baa la ii sheegay inuu yahay, war badan kama hayo. Laakiin hadda maba ka cabanayno oo ma ka cabanayno baasaboor baa nala ku qaaliyeeye. Raalli ahada, baasaboor baa nala ku qaaliyeeyey hadda kama cabanayno. Waxaan ka cabanaynaa waxa weeye in lasoo farageliyo dhibaatada ka taagan safaaradda Soomaalida halkan ku leedahay. Haddii la keeno hadda qof socdaalka ka socda oo halkan la keeno, waxaa dhici karta inuu maalin ama 2 maalmood sii joogo haddaan si dhab ah loo xalin dhibaatada meeshaan ka taagan oo ah isqabqabsigaa nagu soo laalaabtay 3dii sano ugu dambeysay noo yimid. Safiiradii hore halkan joogi jiray dhibtaa maanaan ku qabin, shidadaani ma jirin, dadku waxooda si saxay u qaadan jireen.
Waayahay, laakiin markaan ku weydiiyo, xilli badan baa waxaa la odhanayay safaaradda Soomaalida iyo jaaliyadda halkaasi joogta ee Zambia way isla socdaan, way maaragtay jaaliyadda ayaaba safaaraddii gacanta ku haysa, xiriir badan ay maaragtay leeyihiin. Marka xiriirkii xaggee ka baxay aada la lahaydeen safaaradda?
Aad baa u mahadsan tahay. Safaaradda Soomaalida ee halkan ka jirta Way ku khasban tahay inay xiriir la yeelato dadka jaaliyadda ah ee halkan degan. Waxay ugu khasban tahay haddii dadka waddankan iskale oo Zambiyaanka iyadu safiir safaaraddu uma ahane, Soomaaliday safiir u tahay. Marka taas la ajligeed, waa run, waa soo dhoweynay. Safaaraddu way dayacnayd, waa dhisnay. Safiirku wuxuu naga codsaday in safaaradda la dhiso, waa dhisnay. Kadib markii aan safaaradda dhisnay, xafiisyada dhisnay, kabacdi baa safiirku noo yeeray. Wuxuu nagu yidhi guryaha deegaanka ah ee ay safaaraddu leedahay hanalala dhiso. Waxaa halkan noogu yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markuu halkan noogu yimi, waxaan u caddaynay inaan guryaha deegaanka ah ee safaaraddu ay leedahay aan haaf lacagta ku bixinaysaa aan bixinayno. Isaguna markii wuxuu ballan qaaday inuu haafka kale dowladdii kula laabanayo ay bixinayaan. Weliba sideedii baanu haafkii iyo inaan safaaraddii ay noo quruxsan tahay oo aan dhisno ula taagannahay. Haddii annagu xiriirka waxaan la lahayn safiir shaqaynaya oo safaaradda u shaqaynaya oo dadka u shaqaynaya, laakiin xiriir lama yeelanayno safiirku marka uu khaldan yahay oo uusan dadka ka naxaynin. Wax xiriira oo aan la yeelanayna ma jirto, wax hadda naga dhexeeyaana ma jiraane. Waxaan ka hadlayna waxa weeye dadka dayacan oo maamulka safaaraddu ajligeed u dayacan in dowladdu soo farageliso, waxna ka qabato. Marka xiriirkayagu xiriir Soomaaliyeed buu ahaaye, ma ahayn xiriir muxuu ahay shaksi ma ahayn.
Waayahay.
Safiir kasta oo yimaado halkaana xiriirkayagu wuu fiicnaanayaa. Hadduu khaldo oo uu ku xadgudbo dadka Soomaaliyeedna, xiriirkayagu waa xumaanaya.
Ugu dambeyntii, wax qoraal ah oo aad u dirteen oo cabasho ah wasaaradda arrimaha dibadda miyay jiraan? Haddii ay jiraan se ma ladinkaga soo jawaabay?
Qoraal aan dirnay ma jirin, oo waxaan u diri weynay qoraalka runtii wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee joogay meesha. Wuxuu naga codsaday in arrintan hoos loo xaliyo, isaguna uu yidhi anaa xalinaya, baasaboorradana waa furayaa. Runtii arrintaasaa waqti badan naga qaadatay oo hoosaasintaasaa nagu timi, dayaca baana yimi dadkayagii Soomaaliyeed ee halkan joogay ku yimi. 4 bilood oo lasoo dhaafay dadkii waxaa niman yihiin guryaha u joogaan, xanuunsan yihiin darawaliintii.
Hay'adda immigrationka ma la xiriirteen? Hay-adda immigrationku baasaboorada Soomaalida iyaga laftirkoodu qayb bay ku leeyihiin, arrintan ma kala xiriirteen?
Waa la xiriirnay hay-adda, waxaana ognahay hay-addu wax dembiya inaysan ku lahayn xanibaadan baasaboorada. Marka inaan iyaga wakti gelinno maba rabnaba, because waxaan ognahay wax dembi ah oo ay ku leeyihiin inaysan jirin. Nimankan immigrationka ah halkan markay yimaadaan qof bay soo diraan. Qofkaasi wuxuu keliya awood leeyahay inuu baasaboorada sameeyo. Lacag ma qabto, lacag ma soo gaadho, mushaarkiisa Xamar baa laga soo diraa. Lacagtu waxay ku dhacdaa safaaradda, safaaraddaa qabata. Waxa wax muxuu ahay taqribaya waa qofka mas-uulka ah oo safaaradda mas-uulka ka ah. Marka socdaalka iyo immigrationka waxaanaan ula waa la xiriirnay, laakiin eedayadu kuma socoto hadda, socdaalka kuma socoto, waayo waxaan rabnaa waxa khaldan in la saxo, waxa khaldan in la saxana immigrationku arrintan hadda meesha ka jirta wax khalada kuma.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Zambia oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Hiiraan. Waa jaaliyadda magaceedana waxaa la yidhaahdaa Zambian Somalia Friendship Association. Aad baan ugu mahad celinayaa waraysigaasi uu siiyey telefishinka SMS isagoo jooga magaalada Lusaka ee waddankaasi Zambia. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Mahad Amore, Sayid Cali, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo dhammaan farsamo yaqaanada iyo kameramaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Aad baa umahadsanta, Xasan.